Xus mudan inay caawa Shacbaan 1 tahay biidni Illahi tacaala. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay inuu subxaana wa tacaala Rajab u barakeeyo oo Shacbaanna u barakeeyo, bisha Ramadaanna Ilahayna soo gaadhsiiyo. Maxaa yeelay ummaddan maadaama cimrigeedu uu yar yahay, Ilaahay waa bishii uu ku badinhayay ajarkeeda ee habeen Ilaahay uu ku dhex sheegay subxaana wa tacaala 1000 bilood ka khayr badan, dhowr iyo 80 lagu qiyaasay. Marka bisha insha Allahu tacaala wax masaajida camira oo maalintiina soon, habeenkiina qiyaam insha Allahu tacaala, iyo wax Ilaahay darti u baxo oo khuruuj fii sabiillah dadka diinta gaadhsiiya iyo wax cumrada aada inaynu noqonno insha Allahu tacaala, si Ilaahay fitanta caalamka ka jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baabi'iyo, xaqu u faafo biidni Illahi tacaala. 8 bilyaar adduunyada ku nool ee muslim iyo hayru muslimba leh dhegteeda inaan maqashiino laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa mas-uuliyaddeeni, waana xaajadeenni. Kulligeen diyaar baynu nahay insha Allahu tacaala.